Waa in qofka ama kalsooni la siiyo, la yidhahdo meeshii sii joog intahay waqtigaas, ama la yidhaahdo mas-uuliyaddii waan kaa wareejinay isagu dhaqsaha badan. Sidaas si la mida, xukuumaddu siyaasadaha ay leedahay ee ay ama xidhiidhka caalamiga ah ka leedahay ama dalka gudihiisa ka leedahay, waxa qaadi kara cid afkaarta ay iyadu wado la jaan qaadayso, rabto oo ka shaqaynaysa. Laakiin ciddii ay wada tartameen ee ay kala afkaarta ahaayeen, waxay u badan tahay haddaanay kalsooni kale oo loyalty helin inaanay laba jaan qaadsanayn ay kuba niyad samayn waxa meesha laga wado. Horta waxaan isleeyahay arrinta dhammaystirka xukuumadda, dabcan waa la magacaabay qeyb badan oo ka mid a oo gole wasiirada, agaasimayaashii guud waa la magacaabay, wakiilada qaarkood waa la magacaabay, laakiin qaar badan oo kalaa weli harsan. Inta badan xukuumad marka laga hadlayo, xukuumad waxay ku shaqaysaa ee meesha la timaadaa waa qorshe ka duwan wixii xukuumadda ay bedeshay ay ku bedeshay iyo istaraatijiga mujtamaca ka iibisay iyo dadkii shaqadaa iyo istaraatijiga ay wadata ka shaqayn lahaa. Saddexdaa shay ayay xukuumad sume la timaadaa. Marka waxaa muuqata, marka aad rabto inaad siyaasad iyo aad wado iyo strategy inaad ka shaqaysiiso, waxa muhiimkii waxa weeye inaad expectationka ama filashada mujtamaca in lagu ilaaliyo in wadadaasi la qaadayo oo si isdaba joog ahoo isku furan oo la dareemi karo inay arrintaas ku shaqayso. Marka xukuumaddu hay-adaha madaxa bannaan iyo institutionska aan weli la magacaabin, waxaan isleeyahay laba waxba wuu u baahan yahay madaxweynuhu. Haddii dadka jooga ee weli aan laga mas-uuliyadihii aan laga wareejin ee filaya laakiin mas-uuliyadaha laga qaado, laba midunbaa madaxweynaha u habboon si danteenna guud aan u ilaashano. Kow, madaxweynuhu inuu dadkaa la hadlo oo uu ku yidhaahdo idiinma soo socda ee shaqadii wada, si kalsoonina ku wada, iyo dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan in mas-uuliyadihii looga wareejiye suurtagala, si looga baxsado damage iyo dhaawac ku yimaada hay'adihii dowladeed ay mas-uulka ka ahaayeen. Waayo qofku wuxuu ku shaqeeyaa moral. Haddii qofku uu filayo in positionkan laga eryayo oo uu iska yahay qolof meesha joogta, dhib buu ku yahay institutionka iyo shaqadiisa, dhaawac buu ku yahay. Waxay dhiiri gelinaysaa musuqa iyo in lasii boobo institutionskii. Waxay dhiiri gelinaysaa in hay-adihii dowladood iyo adeegyadii ay buuxin lahayn inay baaba'aan. Marka taa waa inaynu laxajeclo u leenay. Waa in qofka ama kalsooni la siiyo, la yidhahdo meeshii sii joog intahay waqtigaas, ama la yidhaahdo mas-uuliyaddii waan kaa wareejinay isagu dhaqsaha badan. Sidaas si la mida, xukuumaddu siyaasadaha ay leedahay ee ay ama xidhiidhka caalamiga ah ka leedahay ama dalka gudihiisa ka leedahay, waxa qaadi kara cid afkaarta ay iyadu wado la jaan qaadayso, rabto oo ka shaqaynaysa. Laakiin ciddii ay wada tartameen ee ay kala afkaarta ahaayeen, waxay u badan tahay haddaanay kalsooni kale oo loyalty helin inaanay laba jaan qaadsanayn ay kuba niyad samayn waxa meesha laga wado. Markaas sidee bay xukuumad isku dhex karaysa meel uga jiri kartaa muddo intaa leeg? Wax weeyaan, inta ay faa'iido inoo keenayso waxa ka badan intay khasaare iyo dhiigbax iyo dhaawac ku tahay. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa inay arrintaa dib u eegaanoo sida ugu suurtagalsan ee ugu degdega badan ee ugu suurtagalsan in bal waxaa dib loo eego oo bal la qiimeeyo institutionska dadkaasi ay ku dhex jiraan ay dhex fadhiyaan uun inta dhaawac soo gaaraysa in la qiimeeyo oo sidiis ugu suurtagalsan wax laga qabto. Gobollada iyo barasaabadoodana waxaan filayaa badankooda waaba la magacaabay, Sanaagunbaa dhiman. Isagana waxaan filayaa madaxweynuhu saan filaya inuu u qaatay inuu daayo inta xaaladaas kala guurka laga baxayo. Waana option furan, waana option furan. Laakiin institutionska kale ee la filayo in la bedelo, madaxweyne waxay u baahan tahay arrintaas inuu tixgelin siiyo isagoo danta guud ka eegay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.